Walaalayaal, bulshada reer Wajeer iyo ummadda i daawanayso dhanba, meel aada joogtaanba, waxaan maaragtay halkan aan u fadhiyaa in aan maaragtay kaga mahad celiyo dadkii shalay soo camiray garoonkaasi oo ka qayb qaatay arrintaas taariikhda ah oo Madaraka Day, dabaaldegga Madaraka Day. Walaalayaal, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wax walba sidaan rajaynayn isi ka fiican ay noogu dhacday. Waxaa laga cabsi qabay dadka ma buuxin waayeen stadiumka, lakin waxaan ogaanay in markuu garoonkaasi muggiisa amase intuu qaadi kara uu ahaa 10,000 oo qof, in inta iyada ka badan ay soo xaadirtay. Qaar dadka dee looma ogolaan kara parade-ka intuu socday, maaragtay ay iska cajiseen oo baxeen. Qaarkii kalena markii parade-ka adama gudaha loo geli, maaragtay loo ogolaaday inay galaan. Marka oo dadkii meeshaasi joogay aan ku tilmaamayna anything oo udhexayso dad tiro udhexayso 15,000 ilaa 20,000 haddayba ka badnayn runtii, meeshii loo baahnaa 10,000. Marka bulshada reer Wajeer way mahadsan yihiin. Walaalahayn kale oo inoo soo safray oo gobolka countiyaasha kale ka imaaday, Garissa County, Mandera County, meelo walba maaragtay oo kale laga imaaday. Dad baa Nairobi ka imaada soo safray, dad baa Mombasa ka soo safray. Martida noo imaaday iyo walahayna kabi kulligood way mahadsan yihiin. Dhalinyartii shaqaynaysay, waayo shaqadan xiisaheeda inta badan oo maalimihii dambe unba un maaragtay aada u soo kacay, laakiin dad baa meeshan February hadda dhexdooda shaqaynayay oo idaarada fara badan oo countiga ah la shaqaynayay, idaarada fara badan oo national government ah. Laba committee ayaa jirtay, tu la yirahda technical committee oo maaragtay technical level leh iyo strategic maaragtay steering committee. Labada committee dadkii ka qayb qaatay oo county staffka u badnaa way ku mahadsan yihiin, waayo shaqada runtii waxaa qabtay technical staffka national government iyo county government. Annaga oo steering committee ah oon hogaaminayna aniga ninka la yirahda magacii Raymond Omolo, oo macnaha reportyaasha kala gudbaynay, maxaa la yirahda, technical committee oo mar walba la soconay meeshii marayso. Marka labada committee aad bay ku mahadsan yihiin. Madaxdii countiga oo inoo imaaday oo nagala qayb qaadatay, maxaa la yirahdaa, ito mobilizationkii, ayadana way maaragtay way ku mahadsan yihiin. Marka walaalayaal, intii stadiumka shalay joogtay, taarikhdii shalay taarikh muddo badan hadalkee lahayna ayay noqon doontaa, insha Allahu tacaala. Waa waxaan weli aynan soo marin, waa wax markii dambe o dhacaysa aan la ogeyn. Marka alxamdulilahi rabb alcaalamiin, haddaad Ilaahay fursad ku siiyey aad kaga qayb qaadata, taarikhda aad ka mid tahay, waana mahadsan tahay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Tan kale, waxaan maaragtay halkan aan booqasho kaga dirayaa. Shalin istaalka waa u tagay maamooyinkii saddexdaha oo meesha ku dhaawacmay. Dhakhaatiirta waan la hadalnay, wax walba oo loo qaban kara in loo qabto oo maaragtay lala tacaalo istaal, maaragtay intaad u qaban kara aad maaragtay aada u qabto. Ilaahayna waan u baryaynaa in aad caafimaad buuxa Ilaahay siiyo, maaragtay oo wax jaraxa ay ka soo gaartay isjiidkaasi iyo maaragtay meesha ka jira, waayo meel khalqi nooca isugu imaado way ka dhacdaa waxyaaba noocaa ah. Waana saddex qof wuxuu wax gaareen lii sheegay. Poleni sana aan leenahay, insha Allahu.